Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Maanta gebi ahaanba waxaan ku eegaynaa: Israa'iil ma waxay qarka u saaran tahay inay ka dhacaan dilal siyaasadeed oo qorshaysan? Dhowaan madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog wuxuu shaaciyey inuu ka cabsi qabo in Israa'iil ay ku dhacdo, isagoo ka digay dilal siyaasadeed. Haddaba maxaa ugu wacan arrintan uu ka digayo? Warbixin xasaasi ah oo arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Su-aal ayaa la isweydiiyey: Israa'iil ma waxaa la gudboon ama kusoo food leh khaarijin siyaasadeed marka ay timaado arrimaha amniga qaranka? Dagaalka Israa'iil iyo marinka Gaza wuxuu Israa'iil ku keenay caalamka oo dhan inay noqoto dowladda ugu hooseysa. Waxa ay noqotay dowlad shar ah oo disha dad aan waxba galabsan. Falastiiniyiintuna qadiyadooda waxay noqotay midda ugu horeysa caalamka oo dhan. Waxaa aada u ballaartay khilaafka Israa'iil dhexdeeda ka jira iyo rabshadaha ka jira bulshada Israa'iil. Weerarkii ka dhanka ahaa waddanka Iiraan ayaa waxa uu mideeyey shacabkii Iiraan oo taageeray xukuumadda Iiraan. Iyadoo lagu jiro sanad guuradii 30aad markii la khaarijiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Isaac Rabin, ayaa xisbiyo badan oo Israa'iil ka tirsan waxay bilaabeen inay hadhi ka dhigaan in dil siyaasadeed laga yaabo inuu dhaco oo xasilooni darro ka keena Israa'iil. Cilmi baaris cusub oo uu diyaariyey nin hore ugu ahaan jiray madaxa ciidamada sirta qaybta la yirahda Ameen ee Israa'iil, howlgabna noqday, oo la yirahdo Generaal Tamir Heyman, ayaa isbedelada Israa'iil ka dhacaya waxa ay keeneen, buu leeyahay, in uu dagaalka wixii ka dambeeyey ay dhacaan. Waxaana aad u naxuusay, buu leeyahay, miiqaamkii Israa'iil ku lahayd caalamka. Waxaa aad u dardargalay caalamka sida looga soo horjeeda dadka Yuhuudda ah. Waxaana aad u kordhay dagaalada marka la fiiriyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa aad hoos ugu dhacay, buu leeyahay, saameyntii ay lahayd isbahaysiga Shiicada. Waxaa aad u kacay, buu leeyahay, isbahaysigii walaalnimo ee ka dhexeeyey muslimiinta sunnada ah, iyada oo siduu hadalka u dhigayo meeqaamkooda uu taageero ka helayo dowladda Maraykanka. Waxaa caalamiyoobay, buu leeyahay, colaadda ama caalami noqday colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ka dhexaysa. Waxaana aad u kordhay Israa'iil gudaheeda siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan inay kala qaybsan tahay.
Waa gartay. Marka maxay tahay isbarbardhiga uu Israa'iil la barbardhigay Ruushka?
Ninkan generaalka ah oo cilmi baaristiisa soo bandhigaya ayaa waxa uu sheegay arrimaha xudunta u ah ama muhiimka ah marka la fiiriyo aaraahda caalamka. Israa'iil ayaa waxay noqotay dowlad shar ah markii dhinac walba laga fiiriyo. Qayb ahaan waxa ay ku biirtay dadka aanan siyaasadooda la taageeri karaynin, sida xukuumadda Ruushka oo kale, oo dagaalka Ukraine ayadana laga dhigay tuka cambaar leh. Taa beddelkeeda Falastiiniyiinta qadiyadooda ayaa waxa ay noqotay dad taageero badan caalamka ka mutaystay. Cadaadiska iyo caburinta lagu hayo iyo weerarada lagu hayo goobaha ay ka mid yihiin Ukraine ayaa waxa uu ku tilmaamay inay isbeddel ku keeneen aaraahdii caalamiga ahayd marka la fiiriyo dadka dhibanayaasha ah iyo qaabka dilka uu u socdo oo dad badan niyad jebisay, ama Israa'iil ha noqoto oo Falastiiniyiinta laynaysa ama Ruushka ha noqoto oo dadka Ukraine laynaya. Wuxuuna generaalkan ku nuxnuucsaday weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen waddanka Iiraan Juuntii lasoo dhaafay xasilooni darro kama dhalin waddanka Iiraan. Hase ahaatee beddelkeedii shacabka Iiraan ayaa waxa ay taageereen waddankooda iyo calankooda, waxayna xoojiyeen taageerada xukuumadda islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Waxaana dardar gashay nacaybka loo qabo Israa'iil, waxaana loo arkaa Israa'iil inay khatar ku tahay amniga waddanka Iiraan.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ku eegno, muxuu ka sheegay xabad joojintii dhowaan la gaaray ee dagaalka Gaza iyo sida xaaladahan ay u saameynayso?
Isbedelada la rabo in xukuumadaha qaar lagu sameeyo, Israa'iilna isku dayeyso in ay xukuumadaha qaar bedesho, ama ha noqoto ururka Xamaas inay xukun ka tuurto ama ha noqoto Iiraan inay xukun ka tuurto, waxa ay hoos u dhigtay meeqaamkii ay Israa'iil ku lahayd caalamka, waxaana aad u kordhay Yahuud nacaybka caalamka oo dhan. Israa'iilna hadda waxay noqotay mid ku jirta xaalad khatar ah oo dhibaato badan. Xabajoojintii la gaaray qayb ahaan hadda wejigeeda koowaad uu meel maray oo madaxweynaha Maraykanka soo jeediyay ayaa ka hor istaagtay xaaladda Israa'iil inay aada usii xumaato. Wax horumar ana xaaladdu ma sameynayso hadday saan kusii socoto. Marka la fiiriyo dagaalada kordhay, marka la fiiriyo xiriirka caalamiga ah, ayuu ninkan qoraaga ah wuxuu ku sheegay suuragalnimada ah in hadafyo siyaasadeed dagaal lagu gaaro. Horey ayaa loo ogaa in ay jirto, laakiin qaar badan oo ka mid a wadamada reer galbeedka ee siyaasadooda furfuran tahay, gaar ahaan Yurub, ayaa diidanaa sanadadii lasoo dhaafay in xaaladaas ay weli caalamka jirto. Laakiin caalamka weli dagaal in wax lagu xaliyo inuu jiro cid walba ay sheeda ku aragtay.
Waa gartay. Warbixintu waxay ka hadashay guushii Xamaas ay ka gaartay aqoonsiga Falastiin. Maxaa la sheegay dhankaasi?
Guusha Xamaas ay usoo hoyatay ee ah inay gaarto in aad loo aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo wadamada caalamka ay aqoonsadaan, iyo Putin in uu hadafkiisa ku gaaro dagaal, gaar ahaan gobolada bariga Ukraine, waxa ay xoojinaysaa in dagaalka uu weli yahay arrin muhiim ah. Isbeddelka hadda socda ayaa hadda waxaad moodaa dagaalka in uu xudin u noqday mar wixii ka dambeeyey markii Itixaadka Sovietiga uu burburay, waxaana daciif sii noqday isbahaysiga Shiicada oo saameyn weyn lahaa. Hadda waxaa awoodooda kordhaysaa Muslimiinta Sunnada ah isbahaysigooda oo dowladda Maraykanku ay taageerayso. Isu dheelitirnaantaas iyo isbeddelka yimid iyo qaabka gobolka Bariga Dhexe isu bedelayo ayaa generaalku wuxuu ku andacoonayaa inay tahay waxa mustaqbalka soo socda. Inkastoo isbeddelkani uu yahay mid weli socda oo bilowday, waxa uu ka duwan yahay kacaankii ay ku dhaqaaqeen ururka Daacish oo kooxaha jihaadka wada ay meel mariyeen. Ilaa hadda Sunniyiinta xag jirka ah weli khatar ayay ku yihiin Israa'iil, iyo sidoo kale waxaa khatar ku ah isbahaysiga Shiicada. Laakiin hadda maadaama saameynta wadamada Qatar iyo Turkiga ee marinka Gaza ay xoogeysatay, gobolka Bariga Dhexe guud ahaan waxa uu u taagan yahay in isbedel weyn oo muhiima ku yimid. Taas laftirkeeda ayaa khatar ah.
Waa gartay. Arrinta ciidamada la doonayo in la geeyo Gaza, maxay ka xustay warbixintu?
Xoogaga caalamiga ee marinka Gaza la geynaya ayaa waxay u taagan yihiin isbedel istiraatiijiyadeed ee ku yimid colaada Israa'iil iyo Falastiiniinta udhexaysa. Waa deg deg weeye weli in wax laga sheego, laakiin ma noqon doonto xaalad muddo kooban isbedel ku keenta. Arrimaha socda ayaa waxay u baahan yihiin in siyaasadda Israa'iil isbedel lagu sameeyo, gaar ahaan colaada Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa, halka iskudaygii fursadda ay ka faa'iidaysan Israa'iil oo ay cagta ku marnayd ururka Xamaas ay fashilantay. Hadda waxaa loo baahan yahay khataraha soo food leh in ay la timaado siyaasad cusub. Waxaa aad usii kala fogaanaya siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan dadka Israa'iil. Israa'iil ayaa hadda waxay gashay dagaalka kadib xaajo khilaaf iyo colaad siyaasadeed iyo mid bulsho in ay ka dhex bilaabatay Israa'iil gudaheeda wixii laga soo bilaabo 2023-kii. Colaadaasi ayaa waxa ay tahay mid dagaal keeni karta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah arrintii maxaabiista. Marka La fiiriyo muhiimadda go'aanka laga gaaray ururka Xamaas iyo sidoo kale dooda la xiriirta maamulka ka imaan doona marinka Gaza. Waxaasoo dhan ayaa waxay yihiin waxyaabaha qotada dheer ee khilaafka weyn ka dhex keenaya shacabka Israa'iil oo siyaasad ahaan ku kala qaybsan, aadna ugu kala fog.
Waa garta. Marka maxay tahay talooyinka la bixiyey ee arrimahan ku aadan?
Generaalkan ayaa waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay siyaasadda qaran oo xagga amniga ah oo cusub in la meel mariyo, isbedelna lagu sameeyo xukuumadda Israa'iil, inkastoo aynan weli caddayn qaabka uu dagaalku ku dhammaan doono. Haddana markaas uu wax qorayo ayaa waxa uu aaminsan yahay weli heshiiska xabad joojinta inuu nugul yahay. Israa'iilna waxaa waajib ah in ay la timaado siyaasad cusub oo qaran oo xagga amniga ah. Heyman ayaa waxa uu tilmaamayaa isbedeladan ku yimid siyaasadda militariga iyo awooddii ay Israa'iil isbedaysay ayaa waxaad moodaa arrimaha gobolka iyo arrimaha caalamka in ay noqonayso in Israa'iil aan loo ogolaanayn inay dagaal sii wado, dagaalkiina guul ka keeni weyday. Waxay u baahan tahay inay isbedel samayso qoto dheer, wadaxaajoodna laga furo qaabka loo qaabayn doono Israa'iil marka uu xukuumaddan ay soo saarto siyaasadda cusub ee waddanka lagu jihaynayo. Israa'iil ciidankeeda waxaa loo baahan yahay inuu istiraatiijiyad uu ku saleeyo waxa uu qabanayo in la abuuro, maadaama Israa'iil ciidankeedii iyo dowladdii Israa'iil xooggii ay u sheegan jirtay Falastiiniyiinta uu noqday mid aan waxba taraynin, Falastiiniyiintuna ay noqdeen dad u dagaalamaya qadiyadooda. Waxay u baahan tahay siyaasadda Israa'iil in isbeddel lagu sameeyo.